Bismi illaahi amaa bacd. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waquuluu linnaasi xusna. Maxay ka dhigan tahay aayaddaas?
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Aayaddan waxayna baraysaa dhaqanka wanaagsan.
Allahu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu waaninayaa sida aan noloshin u hagaajin lahaynay, habdhaqankeena u toosi lahayd, in hadalkeena uu yahay badbaadadeena, in hadalkeena uu yahay waxa aan ku liiwaanayno, bilcagsi in hadalkeena ay noqon karto halaageena.
Allah.
Hadalka mararka qaarkood waxay dhisaysaa mustaqbalkaaga, mararka qaarkood waxay duminaysaa wax walba.
Allah.
Meel qofood hadal lagu dhahay awgeeda fikrado iyo waxyaabo badan ay u joojisay. Meel qofood hadal lagu dhahay oo wanaagsan keentay dhiirigelin aad u badan.
Dhiirigelin.
Abiilahab ayaa hadlay nebiga uu hadlayo, isla markaasi halaag iyo khasaare ayay u ahaatay. Fircawn iyo xaaskiisa Aasiya waxaa loo keenay cunug yar sanduuq ku jiro. Markay aragtay Aasiya cunugaas, waxay dhahday quratu caynin lii walak, ina qaboobsi anigii adigu noo yahay.
Allah.
Fircawn wuxuu dhahay aniga ina qaboobsii maaha, adiga kuu noqdo duurabo. Nabi sal slam wuxuu dhahay hadduu Fircoon dhihi lahaa siday Aasiya dhahday, Ilaahay wuu badbaadin lahaa, wanaaguu siin lahaa. Laakiinse qofka mararka qaarkood hadallada qaldan, fikradaha qaldan ku salaysan ama hadallada xun waxay keenaysaa xitaa saameynaysaa mustaqbalkiisa, waciyaadu billah.
Cajiib.
Ilahi wuxuu nagu waaninaa waxay tahay inaan dadka kula hadalno hadal wanaagsan. Cali radi allahu canhu wuxuu leeyahay qof walbo hadalkiisa jilaac ka dhiga, waxaa waajib noqota dadka inay jeclaadaan qalbiyadooda gala.
Allah.
Qalbiga furaha kaliya lagu furto waa hadalka wanaagsan. Jacaylka asal ahaa markaa fiirisid aad dib u raacdidbo maxaa waaye? Wax kale ma ahan, waa hadallo wanaagsan. Qofkan aad ku ammaanaysid, aad ku sheegaysid waxa wanaagsan xaggiisa aad ka dareemaysid, waa hadalka wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka wanaagsan wuxuu ka dhigay mid waajib ah qof walba inuu ku hadlo ay tahay. Ma ahan wax oo ma rabtaa iyo waa rabtaa, ma ahan. Hadalka kan ugu wanaagsan aad ku hadashid mar walba, hadalkaaga inaad dooratid, gaar ahaan markii dacwo iyo diin ay tahayna waa kasii waajibsan tahay.
Cajiib.
Fircoon oo sheegta ilaahnimo, dadkii baabi'inayay, dhib iyo dhibaato sameynayay, maxaa lagu dhahay Nabi Muuse iyo Haaruun? Faquulaa lahu qawlan layina, hadal wanaagsan kula hadla oo jilicsan.
Layina. Allah.
Qul hal laka ilaa an tazakkaa waahdiyaka ilaa rabbaka fatakhshaa fa araahu alaayata alkubraa.
Cajiib.
Laakiin markaasuu go'aansaday inuu beeniyo uu wixii la mid ah asiga sameeyo. Laakiin asalka maxaa ah? Waa atalatuf. Nabi Ibraahim yaa abati iyo wixii la mid ah. Nabi Maxamed sal slam hadaladiisa u wanaagsanaa. Markuu qof wax weydiisanayo, ma ii samayn kartaa? Markuu ilmaha la hadlayo, hadal iyo mataqaanaa iyo kunyo ay jecel yihiin ayuu kula hadlaa.
Sax sax.
Xaasaskiisa sidoo kale, yacni saxaabadiisa sidaas oo kale, dareemahooda u ilaalina. Dadka ma taalacan karaan waxay qalbigaaga ku jiro, laakiin hadalkaaga ayay maqli karaan, dhagaysan karaan, dareemi karaan.
Way dareemi karaan.
Lidaalika hadalka wanaagsan waxay kuu furaysaa qalbiyada dadka. Kula dhaqan qof walba hadal wanaagsan, Ilaahayaa kugu jeclaanayo. Kalimatu tayiba sadaqa.
Allah.
Nabi salam wuxuu dhahay ina fi ljannati, jannada waxaa ku yaala albaabo laga arkayo iyo qasriga gudaheeda iyo banaanka la iska dhex arkayo, yaa iska leh? Liman alaana alkalaam, qofkii jilciya hadalka, hadalka jilicsan, hadalka wanaagsan dadka aad kula hadlaysid waxay keenaysaa in dadka qalbiyadooda aad ku degtid ay kugu jeclaadaan. Kalimad xun oo been u saaxiib ah oo qof aad ku dhaawacaysid, qof aad ku xumaynaysid, qof aad ku duraysid, qofkan aadan ku dhiiragelinaynin, dambi aad ku helaysaa. Qofka kalena haweenada uu murguusan yahay, bal mararka qaarkood dulmiyay noqonaysaa, qof inuu ku habaaray keenaysaa.
Cajiib.
Ilmaha markaad aragtid Yar dhiirageli. Waxaa la sheegay baaritaano badan, ilmaha haddaa dhahda maalin walbo ilmahaaga qof waxaa tahay oo yani caqlilow ah, caqlileeyaa tahay, waa fiican tahay, waa dadaaleysaa, haddaa ku celcelis ku celcelis, way la qabsanayaan, sidaasay noqonaysaa. Meeqa ilmo ayaa jirto ayagoo caqli u saaxiiba, wax u saaxiibaha lagu duleeyey, lagu dhaawacay maskaxaan, lagu dhaawacay hadalka.
Cajiib.
Dareemaha waxa dhaqaajiya waa hadalka waay. Lidaalika ilmaha jiilka soo baxaya waxa ugu wanaagsan waalidka waajibka ugu horreeya ay tahay maxaa waaye? Si ilmaha ay ku dhegaystaan, ilmahaaga ina hadallo dhiiragelinayo, hadallo marna aan dhaawacaynin dareemahooda. Waa markay wax baranayaan ilmaha, waa markay soo kobcayaan. Adigaa tarbiyadooda iyo barbaarintooda iyo wanaajintooda waajibka kugu tahay. Ku quudi hadal wanaagsan, hadal wanaagsan ku hadlaya ilmahaaga maanta. Ilmaha maanta inta ugu badan wax caynaya, aflagaadina, intay ka meelay ka maqleen, ka arkeen ama aflaamtan iyo wix la mid ah.
Waalidkii. Sax sax.
Ilmahan maanta yaryar xitaa aa arkaysid, qof walba fiiri, cunug yar haddaa aragtid maanta qof caynaya, qof ku qeylinaya, qasab ama bii'adaas ama guriga uu ka yimaaday meel kaleba ka imaan karto. Cunug ku hadli karo ma jirto hadal qaldan ama iska keeni karo, iska alifi karo may, laakiin waxay ka noqotay caado lagu shubay noqotay. Lidaalika Ilaahay wuxuuna barayaa tarbiyada ugu wanaagsan inay tahay hadalka wanaagsan oo ajraan ku helayno. Hadalka wanaagsan waxaa ugu horay dhol caddeynta, kadib hadalka fiican aadaabta leh, asalaamu calaykum, hadal wanaagsan waay, ajraa ku helaysaa. Nabi salam uu dhahay hadalka wanaagsan waxa waaye samaday cirka ku jirtaa, waxaan ugu weyn kalimatu tawxiid. Aan ku dadaalno mar walbo dadka hadal wanaagsan kula hadalno, si ay hadal wanaagsan ugu hadlaan mar walbo. Aadaabtaas Ilaahayna amray ayaa waajib nagu ahna saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas naga mid dhigo.
Aamiin, aamiin. Allah ku xifdiyo, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayra jazaa.
Jazaak Allah.
Meeqa waad leh?
7 minutes.
Maasha Allah. ما يلفظ من قول تتكلم العرب ما يلقى بها بالا.
أتوقع كان أجرت.
أنا شايف دونك واسدين أمو دايغي.